Waxaan rabaa inaan ka hadlo mudaaharaadyaha Kenya ka socdaan. Si gaaban baan uga hadlay, saddex qodob baana ka hadlay. Marka u hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka afkan ani aan ku hadli, mudaharaad nabadeed ma jiro Africa. Africa mudaharaad nabadeed ma jiro. Mudaharaad haddii la qaado waa colaad, waa dhimasho, waa boob, waa dhaawac. Marka dadka afkan aniga aan ku hadliyow, taas ogow. Tan labaadeen ka hadli rabo waxaa weeye, waddankan 1982 markii inqilaabkii Jenaraal Maxamuud, Ilaahay jannaha geliye, intuusan soo celinin 5 saac bay booliista ka maqnayd jidka. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Bangigan weyn ee Kenya Commercial Bank
Itakuwa kwa station gani?
KTN.
Bangigan weyn ee la dhaho Kenya Commercial Bank waa la boobay, ilaa vaultkii hoosaa loo dhacay. Waxa berigaas Afrikaanka Kikuya iyo Hindi keliya beecsharo lahayd, Soomaalida beecsharan kumay qabin. Parklands, Pangani, Westlands, dadkii deganaa ee Asianka ahaa wixii ku dhacay waa la ogaa. Wax weligeed adduunka aan ka dhicin baa ka dhacay. Gabdhahoodii iyo naagahoodii baa raggii lagu horxoogay. Dahabkii baa la qaatay intii mindi giirka laga saaray. Wapi ile kitu unavaa kwa pua, yacni dahabkii sanka ku jiray. Show beri unbuu arkay mid yaroo sanka wax ku wadato, bacdi wuxuu mooday inay korkeedoo dhanba uu dahabi. Wapi ile kitu. Marka waxaan dhihi karaa, Sawaaxilna waan ku sheegay, Hindigii Kenya joogay xumaantii uu Idi Amiin suubiye ugama cararin. Maalintaas kabacdi waxay isku shubeen Canada, Ingiriis. Berigaa South Africana wuxuu haystay, qaarna South Africa aaday. Waxaasoo kaloota ma rabno. Waxaan rabnaa inay, muxuu ahaa, Ilaahay laga cabsado. Qodobka saddexaad aan sheegi rabo waxaa weye, ha loo turjumo dadka reer Kenya. Aniga waxaan ku jiray dadkii dastuurtan hadda lagu dhaqmo dadkii hagaajiyey. Waxaan ahaa delegate number 252. 600 baan ahayn, ani waxaan ahaa 252. Waddankan dastuurka aan u hagaajinay in lagu kala baxuu ahaa. Madaxweynaha haddii la naco in la rido, mudanaha haddii la naco in la rido, sharci la suubiyo. Waxaan hagaajinay Senate oo kormeere ah. Waxaan hagaajinay Supreme Court, maxkamaddii u sarraysay waddanka, oon dhahnay hadduu madaxweynaha uu dhinac u eexdo, u iisho, ha saarto kotini. Waxaan hagaajinay wax la dhaho Judicial Service Commission, guddi baaro jaajiyaha. Jaajiyaha awal madaxweynaha eryi jiray. Waxaan u hagaajinay wax la dhaho term of office, in judgeka ilaa la baaro aan madaxweyne uusan eryi karin. Laakiin wixii oo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxay noqotay maxkamadihii Kenya sidii wholesale oo kaleeto, inuu ruux intuu iska galo injection soo qaato. Injection waan ogolnahay, ani wakiil mihi, laakiin waxaa la rahaa doqon raagtay aqal bay shabahdaa. Wax badan baan ka kasi maxkamadaha. Maxkamadda waxaa la rabaa inay inter partes inay dhegaysato labada dhinac oy arbitrate garayso. Ma aha inay injection la iska bixiyo un. Marka waxaan hadalka uga bixi, afkan aniga aan ku hadli, dadka ku hadliyow, dadka mudaharaad hadda waxaa maqlay wiil baa ku jiray, hebel Duurow la dhaho, aabbihii hooyadii Ilaahay samara ka siiyo. Aniga waxaan aaminsanahay in wax la siiyey oo la khalday oo asoon diyaar ahayn la geliyey dagaalka. Inta dhashay Allaha ka samar siiyo. Waxaan iidan sheegi, ilmaha mudaharaadi aabbihii gaari buu qabaa, guri buu qabaa, beer buu qabaa, lacag badan baa bangiga ugu jirtaa. Hadduu dhaawacmo isbitaalka u fiican baa la geyni. Adi aw hebelow, haddaad dhaawacanto intee lagu geyni? Aabbaha waxaa la arkaa inuu 10 ari kale adduunyo ka qabo oo intuu wax ku baray Nairobi uu kuleeyahay shaqo ka raadso. Waa inaan taxadarnaa. Waxaa jira mahmaha dadka Afraxaweynta uu ku hadlo, waxay dhahaan "Langooga ngonga alaaliye", ninkii kibro hataa caanuu ruugi. Qabiilooyinka qaar caana ku ruugid, yacni qooqooda wuxuu gaarsiiyey inay wax ruugaan.
Midda kale, dad qaarkii isku si uma naalno. Markii Madaxweyne Ruto uu naga qaaday vetting, dad baa qayliyoo dhahay, "Cidoodkan maxaa loogu ogolaanay xuquuq?" Horta ninka colka laleeyahay waa ninka annaga dad naga dhigay oo dadnimada annaga qiray oo madaxnimada waddanka nagu biiriyey oo dhahay wax alla wixii aniga ilmahayga ay leeyihiin bay ilmihiinana leeyihiin. Ninka horta aqliga yuu laba shub idinkugu dhicin. Ninka colka laleeyahay loo durbaantumani waa ninka ku leh dad baa tahay, annaga nale dad baa tihiin, xuquuq baad leedihiin, wax walbaad leedihiin, iyo kan ku leh adiga masawir waxaa tahay dhooli.